Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Dahsoon. Waxaynu dib isugu soo laabanay kadib markii aynu hawada ku kala maqnayn mugihii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya weerarkii Iiraan ee Natanz. Iiraan oo ku hanjabtay inay jawaab siin doonto ciddii weerarka ka dambeysay iyo xiisada gobolka oo kacsan. Barnaamij cusub oo maalinla ah oo aanu ugu magac darray Xogta Dagaalka, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar. Ayaanu kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Dahsoon. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Weerarkii saaka aroornimadii ay ku soo qaaday Israel dhulka Iiraan, faahfaahin ayaan idinkaga haynaa jawaabta ay Iiraan sheegaysa inay ka bixin doonto iyo sidoo kale meelaha ay Israa'iil saaka aroornimadii weerartay. Dhanka kale, waxaad barnaamijka ku maqli doontaa weerarkii saddexda weji ahaa ee Israel maanta ay ku qaaday Iiraan, goobaha ay weerartay, sidii weerarka u dhacay iyo waxa ay adeegsatay. Faahfaahinta barnaamijka ayaad ku arki doontaa. Sidoo kale waxaan barnaamij kula eegi doonaa waxa ka dhalan kara weerarkan iyo waxa uu saameyn ku yeelan doono dagaalada hadda gobolka ka socda. Taariikhdu beegan 26-ka bisha 10aad sanadka 2024. Barnaamijkanna waa barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay. Aan idinku bilaaba barnaamijka qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan weerarkii Israa'iil ay ballan qaadaysay inay ku qaadi doonto Iiraan oo ugu dambeyn saaka ay qaaday. Laakiin intaanan toos u gelin weerarka ay ku qaaday Iiraan, bal aan fiirino wejiyada uu ka koobnaa weerarkan iyo goobaha ay weerartay. Sida warbaahinta Israa'iil ka soo baxa iyo warbaahinada kaleba ay qorayaan, Israel ayaa waxa ay weerartay dalalka Syriya, Ciraaq iyo sidoo kale Iiraan. Weerarkan ayaa la sheegay inay uga dan lahayd saf ballaaran oo weerara oo Israa'iil sheegtay inay ka jawaab celin doonto. Sida aad la socotaan, maalmihii u dambeeyey Israa'iil waxaa hal mar wada qabsaday weeraro uga imanaya dalalka Lubnaan, Syria, Falastiin, Yemen iyo Ciraaq. Laakiin weerarka saaka ay ka jawaabtay ma ahayn weerar ay u dan lahayd oo keliya dalalkaas, laakiin waxa uu ahaa baa laleeyahay weerar ay ballanqaaday jawaab ku qaadatay in ku dhow 4 isbuuc kadib markii ugu horreysay ay iyadu weerartay Iiraan, Israa'iil ay weerartay. Marka markii weerarkii darnaa ee inta badan gantaalada iyo sawaariikhdii Iiraan gudaha Israa'iil ay u galeen oo ay ku dhaceen deegaano badan oo Israa'iil ah, Israa'iil waxay ku qaadatay in ay ka jawaab celiso muddo bil ku dhow. Haddaba saaki maxaa dhacay oo weerarka xilliga Israa'iil ay qaada ah? Waxaa la leeyahay aroornimadan Sabtida ah waxaa hal mar qaraxyo iyo dhawaaqa gantaalo laga maqlay magaalooyinka Tehraan iyo Karaaj oo ka tirsan Iiraan. Qaraxyada la maqlay marka dhanka Israa'iil iyo warbaahinada warbixinada ay qorayaan, waxa ay leeyihiin Israa'iil waxa ay qaaday weerar ka kooban saddex weji ama saddex mawjadood. Weerar saddex mawjada koowaad waxa ay Israa'iil isticmaashay ama ay ku qaaday baa layidhi nidaamyada difaaca Israa'iil si ay u wareeriso, waxayna isticmaashay diyaaradaha Maraykanka uu keenay Juun sanadkan ee loo yaqaano F-35 ama F-35. Diyaaradahan oo loo yaqaano maaragtay diyaarada casri inay yihiin F-35 11, waa diyaarado awood u leh inay ka dhuuntaan raadaarada ama lidka diyaaradaha, gudaha inay isku qariyaan ayay awood u leeyihiin baa layidhi. Kadib waxay gudaha u galeen baa lahay maaragtay nidaamka difaaca Iiraan ayay waxay awood u yeesheen qaybo ka mida inay duqayaan oo ay gantaalada ku dhuftaan. Waa sida warbixinada aan ku helayno. Taas waxay ahayd muujada koowaad ay nidaamka raadaarada Iiraan ku beegsanayeen diyaaradaha Israa'iil. Dhanka kale, mawjada labaad waxay iyana isticmaaleen baa layidhi gantaalay ku garaaceen ama gantaalada balastiga ah, ayagoo beegsanayay goobaha ay yaalaan gantaalada dheereeya ee Iiraan isticmaasho ee balastiga loo yaqaano iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn droneska ah. Maalmihii lasoo dhaafay Israa'iil waxay aada uga cabanaysay daroonno ay la yaabtay oo ay isticmaalayeen Xisbullah.
Oo intooda badan uga imanayay dhinaca iyo Lubnaan, laakiin waxay aad ula yaabeen daroonada ay isticmaalayeen Xisbullah. Waxay ahaayeen daroona ay awoodi kari waayeen nidaamka difaaca Israa'iil inay wax ka qabtaan. Sidaa darteed mar walba waxaa ka go'nayd Israel inay wax ka qabato daroonadaas. Marka weerarkan keliya ma ahayn baa laleeyahay weerar ay ku beegsanayeen Iiraan, laakiin sidoo kale waxa ay cara la socota ahayd baa layidhi. Carooyin ishugan bay ahaayeen ama iswata, mid weerarkii ay uga jawaabayeen lagu qaaday muddo 4 isbuuc ka horeysay, iyo sidoo kale daroonadii Xisbullah ay ku qaraacday oo meelaha la beegsaday ay ka mid ahayd gurigii Netanyahu uu ku noolaa laftirkiisa. Si kastaba ha noqotee, marka weerarkaas saddexdaas mawjadood buu ahaa. Mawjada koowaad in ay maaragtay F-35 u isticmaalaan inay ku dhex dhuuntaan maaragtay hawada si maaragtay ay u beegsadaan raadaarada. Talabaad, wujada labaad iyo saddexaadna waxay u adeegsadeen baalla in ay garaacaan goobaha ay yaalaan ballistic missileska iyo diyaaradaha droneska. Haddaba marka haddii intaas saddexdaas mawjadood weeraraha Israa'iil ay qaaday, maxay marka hadda leeyihiin? Ma sii wadayaan weerarka mise way hakinayaan? Sida laga soo xiganaya warbaahinta Israa'iil iyo wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil, waxay leeyihiin weeraradii saddexda mawjadood ahayd waynu soo gebagabaynay oo hadda annaga intaasaa ku ekaanay. Waxaan sugaynaa Iiraan inayna soo garaacdo. Macnaha ayaga waa tuurteen. Hadda marka kubadda waxay ag taallaa Iiraan. Iiraan maxay ka bixin doontaa? Waxaa idiin soo wadaa jawaabta Iiraan ay ballanqaaday inay bixiso, laakiin intaanan jawaabta Iiraan idin geynin, bal aan yar isla eegno diyaaradihii weeraray Iiraan ka soo weeraray ilaa iyo maarata dhulka Israa'iil ay joogto. Maxay ahaayeen? Waxay isticmaaleen baa la dhaha in ka badan 100 diyaaradood oo diyaaradaha qumaatigu kaca iskugu jiro, drones ku jiro iyo gantaallo casri ah. Markay ku garaaceen diyaaradahaas, waxaa la yaab leh, waxay ku socdeen diyaaradahaas 2000 oo kilomitir, sida laga soo xigtay wargeyska Maariv. Haddaba marka waxaan leeyahay, Israa'iil waxay ugu talagashay in weerarkan ay burburiso nidaamka difaaca Iiraan, ugu yaraan ay dhaawac gaarsiiso, sidoo kalena ay maarata awoodeeda tusto inay jawaabi karto. Waxaa leeyahay marka labada dhinac way isku awood sheeganayaan. Bandhig awoodeed bay isticmaashay baa laleeyahay Israa'iil, laakiin weerarkan hal arrin oo yaab laha ku jirto. Iiraan Israa'iil weerarada isduqaynayaan waa weerar aada cajiib u ah, macnaha aada la yaabayso. Ballantii ay qaaday oo ahayd goobaha nuclearka ilaa ay hadda mala garaacin intaan ka warqabno. Ma garan doono wax gadaal kasoo bixi doono, laakiin wararka hadda aan hayno, xarumihii shidaalkana ma garaacin baa laleeyahay, laakiin xarumo military, saldhigyo military oo muhiim u ah Iiraan ayaa la garaacay. Goobihii daroonada bala hubkoodii casriga meelahay yaaleen, qaraxyo waaweyn ilaa Tehraan iyo Karaaj laga maqlay, magaalooyin waaweyn oo Iiraana dhawaaqa garaaca Israa'iil xalay laga saaka aroortii lagu soo waabariistay. Taas waxay ku tusaysaa in Israa'iil ay ka go-an tahay inay macnaha dagaal dheer gasho. Haddaba marka waxaan sugnaa waa jawaabta Iiraan iyo maxay ballanqaaday. Barnaamijkaad ku arki doontaa faahfaahin yaab leh aan idinkaga diyaarinay iyo dagaalka nuuca uu noqonayo iyo waxa uu ka bedeli doono gobolka. Qaybtii ugu dambeysay barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Iiraan jawaabteeda intaynu u gelin, bal maxay iyadu marka isticmaashay Iiraan haddii Israa'iil ay weerarada diyaaradaha iyo maarata gantaalada aroortii hore saaka xilli dambe, xilli hore la garaacay magaalooyinkeeda, isla markii ay sida wakaalada wararka Ruushka iyo warbaahinada kale caalamka ay soo tabinayaan, Iiraan waxay kicisay nidaamkeeda difaaca ee loo yaqaano nidaamka dhexdhexaadka ah si ay uga hortagaan weeraro ku socday oo uga imanay dhinaca Israa'iil, taas oo Iiraan ay ku muujinaysay in nidaam difaaca oo ku filan weerarada Israa'iil ay soo qaaday ay maarata ku tusaysay. Laakiin waxaa la leeyahay ilaa ay hadda warbaahinta Iiraan hoos bay u dhigayaan dhibaatada iyo dhaawaca iyo dhimashada ka dhalatay weerarkii Israa'iil ay soo qaaday. Marka labada dhinac waa dabeecado lagu yaqaan. Israa'iilna dhaqan waxaa u ah haddii xitaa dad badan laga dilo way qarinaysaa. Iiraanna waa saasoo kale, labada dhinac way qarayaan. Marka loo fiiriyo.
Xamaas oo kale hadda markii qof laga dilo, isla markii waxay leedahay hebel hebelaana laga dilay, ayadaa sheegtay qofkaas qofkaasaa shahiiday, bannaankay soo dhigaan. Laakiin Iiraan iyo Israa'iil labadaba way qariyaan. Macnaha markaan saas leeyahay, hadda waxaad arkaysaa weerarkan Iiraan isla markii ma jawaabaysa, ma dhahaysa inta ku dhimatay, inta ku dhaawacantay, intii wax gaaray, goobihii burburay, intaba way qarinaysaa. Dabeecaddaas waxaa isticmaasha marka Israa'iil, waxa laga dilay ciidamaha, inta ka dhaawacantay, goobaha la burburiyey hoos bay u dhigaysaa. Waana waxaa la yidhaha farsamo military si mooralka iyo maskaxda askartooda iyo ciidankooda ay u ilaaliyaan. Laakiin si kastaba ha noqotee, weerarkan wuxuu ahaa weerar Israa'iil ay jawaabteeda ku dhiibatay. Iiraan marka maxay iyadu leedahay? Sida Aljaziira ay qoraysa iyo warbaahinada kale, Iiraan waxay ku hanjabtay oo ay ballanqaaday inay iyadana sida ugu dhaqsiyaha badan ay jawaabi doonto oo ay weerari doonto Israel. Laakiin war yaab lay raacisay, hoos ka xariiqday. Waxay leedahay waxaan annagana ku qaadi doonaa weerar u dhigma weerarkii ay nagu qaaday, oo ma dhaafin doona xadka weerar ay nagu qaaday. Laakiin waxaa leeyahay Iiraan iyadana way jawaabi doontaa. Hadday Iiraan jawaabto, Israa'iil iyadana way soo jawaabi doontaa. Labadooda kii aan jawaabin ayaa markaas wuxuu noqon doonaa in la cabsi geliya ama uu ka baqday nidaamka, oo labadoodiibaa kala baqaa la leeyahay. Marka labadooda waxaa hadda muuqata isku dhaca Iiraan iyo Israa'iil, haddii markii hore 10% uu ahaa, hadda in uu gaaray 90% weerarka saaka wixii ka dambeeyey. Iiraan Israa'iil oo isku dhacayna gobolkao dhan baa halisaa la leeyahay. Israel intaysan weerarin Iiraan ka hor, wadamada gobolka, Sacuudiga, Imaaraadka, Khaliijkao dhan iyo sidoo kale dalalka Maraykanka iyo kuwo kale reer galbeedka oo ka mid yahay Faransiiska, waxay dhammaan Israa'iil ku dhiirigelinayeen ama ay ku boorinayeen kana codsanayeen in aysan weerarkan qaadin. Laakiin Israa'iil oo ku hanjabtay, gaaraan wasiirkeeda gaashaandhigga Yoav Gallant, waxa uu lahaa waxaan qaadi doonaa weerar Israa'iil saameyn, Iiraan saameyn badan ku yeesho, edab badan u yeeli doono. Marka weerarkan khasaarihiisa in la ogaadaa muhiim ah. Ma ka dhamaysay Israa'iil ballanqaadka ay qaaday, mise waa iska hanjabaad oo meel cidlaa lagu dhuftay iyo waan jawaabaynayo ogaaday sheegi jiray Donald Trump? Donald Trump hadda kahor waxaa laga hayaa inuu dhahay Iiraan saldhig aan Ciraaq ku leenaha waa weeraraynaa, wayna soo wacday, Maraykana waa idin weeraraynaa. Isagaa dhahay idinka wax idima gaarsiinayna, agtiina ku dhufanaynaa sawaariikhda, ha xanaaqina, la socda. Hayaan dhahna kulaha ku garaaca, meelo noo dhadhow bay ku dhufteen. Hadda ma tii oo kale miyaa waxaa Iiraan ay samaysay, Israel ay samaysay oo meelo ku dhudhufatay? Laakiin iyadu waxay leedahay waxaan garaacnay meesha ay ku haysteen hubta balastiga, ballistic missileskan garaacnay, diyaaradihii daroonka ka burburinay, waxbaan burburinay leedahay. Magaalooyin dee in ka badan 100 diyaaradooda loo soo kiciyey. Marka waxaa fahmi kartaa xaddiga weerarka iyo awoodda ay hal mar Israa'iil soo isticmaashay. Iiraan marka waxay leedahay tan kuma aamusi doono. Aljaziira qorayso waxaan bixin doonaa jawaab Israa'iil iyadana ay dareento. Yaa hadlay marka? Yaa ka hadlay? Isla markii waxaa arrintaas ka soo hadlay dalalka Sacuudiga, Maraykanka iyo kuwo kale oo dhammaan. Maraykanka wuxuu ugu yeeray in la xadido weeraradan iyo dagaaladan la joojiyo. Sacuudiga wuxuu aad u cambaareeyey weerarka Israa'iil ay ku qaaday Iiraan. Sacuudiga, dalal kale oo Carbeed waxay aad u cambaareeyeen weerarka. Sababtu maxay tahay? Laanno Iiraan ayaa hanjabaadeeda waxaa qayb ka ahayd haddii Israa'iil ay weerarto Iiraan, gaar ahaan xarumaha shidaalka, inkastoo hadda duqaymanka aysan ku jirin xarumaha shidaalka inaan la duqaynin, ilaha dhaqaalaha hadday duqayn lahayd saaka waa lagu kala bixi lahaa, macnaha weji kaluu yeelan lahaa weerarka. Laakiin ilaa ay hadda Israa'iilna ma sheegin in xarumo shidaal iyo ceelal shidaal iyo goobo shidaal iyo xarumo nuclear iyo goobaha korontada laga dhaliyo inay garaacday, laakiin un waxay sheegtay inay xarumo military garaacday. Si kastaba ha noqotee, haddii weerarkan Iiraan intay jawaabto, Israa'iilna ay soo garaacdo, ay labada toos isu garaacaan, waxaa dhalan kara weerar baaho Israa'iilna ay isticmaasho waxay isticmaali karto, Iiraanna ay isticmaasho awoodeeda ugu dambeyso danaha gobolka. Maraykan waxaan shaki ku jirin inuu Israa'iil u hiilin doono, ilaan Israa'iil waa keligeed. Laakiin Iiraan waxay haysataa kooxo proxy loo yaqaano ama ku faafsan gobolka, oo ay ka mid tahay Xisbullah hadda dagaalo baan Israa'iil kula jirto, Xamaas oo hadda Gaza ka dagaalamayso, Kataib al Qasam oo Ciraaq joogto, kooxda Syria joogo, kooxaha Yemen, Waxaasoo dhan dagaalku way galayaan toose, hal mar mid walba wuxuu haysto ku tuurayaa Israa'iil. Marka halis weyna meesha kaga muuqataa laleeyahay, laakiin Israa'iil waxay isku halaynaysaa saaxiibada Maraykanka iyo Israa'iil oo ayaga gobolka saldhigyo military kule awood leh. Laakiin Iiraan maxay iyadu ku hanjabaysaa? Waxay leedahay haddii Maraykan iyo saaxiibadood ay usoo hiliyaan Israel, annagana gobolka ayaan eber ka dhiganaa danaha Maraykanka, oo ay macnaheedu tahay dalalka Khaliijka qaar ka mid a oo saldhigyo Maraykanku ku leeyahay, haddii ceelasha shidaalka iyo dhaqaalaha Iiraan la burburiyey, inay iyagana burburin doonaan. Si kastaba ha noqotee, saaka waxay u muuqataa in xaaladda Bariga Dhexe ee faraha kasii baxayso, siina adkaanayso, wejigii ugu xumaa uguna foosha xumaa uu yeelanayo. Waxaase laga dhor sugayaa oo indhuhu dhan ay hayaan jawaabta ay bixin doonto Tehraan oo ay Talaabiib siin doonto, kadib markii meel fog looga soo duulaan tegay oo la garaacay gudaha dalkeeda. Wixii kusoo kordho barnaamijka xiga kala soco. Haddii aad marka intaa nala joogtay, channelka aad ku cusub tahay, ha ilaabin aad subscribe saarto. Haddii aad hore noola joogtayn, ha ilaabin aad buttonka share taabato, aad saaxiibadaa la wadaagto. Waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalaha mar walba barnaamijyadeena walaalaha kale la wadaago oo qayb ka ah channelkan inaan sii wadno, aan barnaamijyadan soo diyaarno, waqtiga badan aan gelino. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Barnaamijyadan halkan waxaan uga hadalnaa arrimaha Islaamka, dalalka Carabta iyo guud ahaan dunida, sidoo kale iyo dalkeena, gaar ahaan arrimaha quseeya dadka Muslimiinta iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin. Marka si aan u gudbina barnaamijyada noocan oo kale ah, adigana qayb uga noqo oo channelka ka soo qayb qaado.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.